Asalaamu calaykum walaal Shukri. Aniga 22 sano xukumanahay jasiiradda Seychelles. Jasiiradda Seychelles baa laigu soo xukumay. Cali Maxamed Cali baa la yidhahdaa. 11 sanaan jiraa. Nin Sacadana waan ahay, Sacadna dheer baan ka ahay, waana sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninkaas maskaxiyada u dhaawacmay hadda hadlaya, macnaha maskaxiis way baaba'day. Ninkaas wuu dhibtooday. Wuxuu ku leeyahay markuu hadlayo 11 sano jir baan ah. Macnaha maskaxda damage maskaxda ha gaaray, waxba ma oga. Waayahay, barnaamijkan waxaan uga hadlayaa 15 dhallinyaro ah ama rag ka soo jeeda Galmudug ayaa waxa ay ku xiran yihiin oo ay ku dhibaataysan yihiin xabsi ku yaala Garawe. Raggaas raggii la socday ee beesha Majeerteen ama Harti Daarood ee la socday meesha waa laga saaray. Laba ninoo Mariixaan la socotay nin ka mida waa laga saaray oo reer Galmudug ahaa. Haddii ay qabiilo kala jireenna dadkoodii u yimid way kala baxeen. Laakiin sideed wiiloo Sacda iyo laba Dir ah iyo laba Murursado ah iyo adigu mataqaanaa mid Saleebaan ah iyo mid Mariixaan aha meesha ku haray. Adigu saas rag a Dir, adigu Mariixaan ninaa ka ah, Murursado wuu ku jiraa, Saleebaanna wuu ku jiraa, Ceyrna wuu ku jiraa iyo Dir. Sideedna waa Sacad. Bartaasay ku cuyeen. Qaar waa dhigabeeleen, qaar waa indhabeeleen, qaar waa curyaameen. Wax u socdo iyo cid u tagtay iyo cid soo mataqaanaa arrintooda soo guda gashay male lawa. Marka waxa weeye sawirradooda aan tusinayaa iyo codadkooda aan tusinayaa. Cid u tagtahay lawaa. Waayo qofka ninka ugu horreeya dhegeysanaya codkiisa.
Waxaan ahay Dinax, waxaan ahay Cali Dinax Xaashi Nuur, ku magacaaban Cali Qalinle Mawliid. Waxaan ku xukumanahay 16 sano. Waxaa lay qabtay 2012-dii bishii shanaad. Aniga iyo Cabdirasaaq waa wada soconnay. Waxaan nahay labadeeno qabiil ahaan Sacad. Waxaan kaloo 2014-kii bishii saddexaad ayaa laysoo wareejiyey, Soomaaliya lagu soo wareejiyey. Intaa oo sano waa ku xirnayn. Intaas oo sano waxaan ahayn dad la-aan. Dadkii nala socday way baxeen, kuwii Puntland nala keenay way baxeen, kuwii Somaliland waa lasii daayey. Maxkamad ayaana xukuntay, afka nala ku xukumay, midna ma ana aqoon. Waxaan codsanaynaa in waxna loo qabto. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa dadka reer Galmudug o dhan wayna og yihiin, qof aan ogeyn male, laakiin islaantaas annaga ma sheegi karno inayna ogtahay in kale. Waxaan ka codsanaynaa inay iyana sida u dhaqsiyaha badan wax noogu qabato. Waana ku salaamaynaa.
12 sano, 15 sano iska xiran yihiin. Wax u dhaqaaqaya iyo cid u tagtay iyo cid ka warqabta male. Xaggay leeyihiin dadkaanu? Ninka Qoorqoorad sheeganaya inuu madaxweynan ahaa yidhi iyo fiqigaas meelaha iyo ordaya ma dhahaan nimankan Seychelles laga keenay 8 sanay ku xiran yihiin Garawe xabsi ku yaalo. Waa cuuriyaameen, dhagahay beeleen, cid wax kama oga, cid wax siisa male. Halkaasay ku rafaadeen. Ma la yidhaahdo ha loo soo wareejiyo, hala keeno, hala keeno, ma la yidhaahdo haddii cadaalad ay jirto Galmudug? Puntlandna waa maamul, Galmudug waa maamul. Haye, qofka labaad aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa magacayga la dhahaa Daahir Maxamed Cabdi. Waxaan ku xukumanahay 16 sano. Waxaan aan wada soconay Dinax iyo Cabdirasaaq aan wada soconay, isu group ayaan ahay. 2012-ka bishii waxaa la qabtay bishii shanaad 11-keedii. Waxaan 9 sano ahmin dhiman ayaan weli xirannahay. Waxaa xabsiga magaciisa loola jiray nala ku xiray Seychelles, Bataayi Buusey. Dowladda Seychelles xabsiga waxaa lagu magacaabi jiray Bataayi Buusey. Intaas waxa aan xirnayn qof aan ogeyn ma leh. 2014-kii bishii saddexaad ayaa nala soo wareejiyey. Dadkii nala socday waa lasii daayey Puntlandeska ahaa. Dadkii kale Somaliland way ka baxeen. Dee saas ayaa xaaladdu tahay. Intaasna dad la-aan ayaa na haysay. Dad waxa madaxweyne Xaaf ayaa na ogaa, madaxweyne kii ka horreeyaa na ogaa. Qof aan ogeyn male, qof wax noo qabtaan male. Maanta ina Qaybdid baa nooga, habartaa nooga, qof aan ogeyn male. Waxaan codsanaynaa in wax naloo qabto.
Haye, maxaa dhalinyarada loogu tegi laayahay? Jaaliyadda Galmudug maxay ugu istaagi la'dahay dhalinyaradan? Maxaa maamulka Puntland loogala hadli laayahay inuu dhalinyaro soo wareejiyo? Maxay tahay dad sharci darro isaga xiran? Maxay yihiin? Maxay yihiin qof la yidhi qofkan wuxuu iska xiraanayaa 15 sano? Maxay tahay? Ha, bal adduunyada arka. Qofka saddexaad dhegeysanayna.
Waxaa magacayga la Axmed Maxamed Xuseen Walaqo. Waxaan ahay qabiil ahaan Sacad ayaan ahay. Waxaan ku magacaabanahay, waxaan ahay reer Nimcaale. Waxaan ku xukumanahay 24 sano. Waxaan ku xirnaa Seychelles ayaa laygu qabtay 2011-kii bishii afraad. Waxaan xiranahay 10 sano. Waxaan codsanayaa in wax naloo qabto. Intaas oo sano ayaan Puntland ku xirnay, dadka nala socdo dhan waa lasii daayey.
4 sano yaa xukumana. Haye, marka maxay qabanayaan dadkan sheeganaya Galmudug? Maxaa la qabtaa marka haddii dadkaagu saas ay xabsiyada ugu wada xiriirsan yihiin? Inta aan waxaa ka daran intaas aan hadda codkooda hela mooye, inta kale aan la ogeyn isaga xiran meelaha ku dayacan ee aan dan iyo heel laga lahayn. Waayo, qofka afraad aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum, Cabdulqaadir Xaashi weeye walaalle. Anigu Seychelles waxaa la geeyey 2010-kii bishii saddexaad. Waxaan xiranahay hadda muddo 10 sano iyo weliba bil miadheer mise 2 bilood maqan, saas ay raacay. Waxa weeye waxaan xukumanahay 22 sano. Isku mid baan nahay aniga iyo Salaad iyo haddii Ilaahay Bashiir Boorey iyo Cali Sahal iyo isku mid baan nahay. Marka afar saacadna waa wada nahay, waa ogtahay aduguba. Marka waxaa samaysaa, waxaan inta 24-kaa xirnayn 11, 10 sano iyo hadda waxaan xirannahay iyo bil baan umalaynaya. Haa, xabsiga aan ku xirnay waxaa leedahay Mutaya Buusey oo Seychelles ku yaala oo nala geeyey annaga. Mutaya Buusey baa la yidhahdaa. Kana de waa xabsigii Garowe oo ay beladaan dhisatay, maaqaan waxa dhisaan gologaalada, qolada yuanka iyo gaaladaasa dhisay. Waa intaa haddii Ilaahay
Waa maqlaysiin. Waxaan markaas aan soo daayay kow, labo, saddex, afar. Waaya, qofka shanaad aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum, Salaad Maxamed Diiriye. Xaaladeyduna waa fiican tahay. Wax badan aana xiranahay, 10 sano iyo bil baa xiranahay. Xabsi liyo Seychelles Mutaayi Buuse ayaa ku xiranahay. Wax tiro badanna waa xiranahay. Waxaan rabaa madaxa sharafta leh iyo jaaliyadda ka codsanayna in hawshana si degdeg ah loo galo. Waa ku indhabeelnay, waa ku dhagabeelnay, aragga waa nooga tagay, cudurro tiro badan waa nagu heleen. Xaaladeenu waxaa u baahanna maanta gurmadkii ugu badnaa, hiil baa u baahannahay. Cadow baana haysta, cadow in laka fujiyo. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda sharafta leh. Intaasaan ku xiranahay xabsi tiro badan, 22 sanana waa xukumanahay, mana dhammaysan karo. Madaxa sharafta leh iyo walaalaheena waxaan ka codsanaynaa maantay in laka soo gaaro. Dhaan bay naga maraysaa 24 nin 11 sano xiran. Hadda kadib wax dambe kuma darsadaan. Maanta hadda ehelnimo iyo tolnimo iyo muslimtinimo iyo Ilaahay dartii laisku shaqeynaya. Maanta inagu xaaladeenu waxay naga maraysaa yaa tola, yaase muslima, yaa ehel ahela. Waana idin salaamaya madaxa sharaf.
Waaya, qofka lixaad aan dhegeysano, qofka lixaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye dhammaan waa salaamaya jaaliyadda waxa weeye joogta, waxa weeye Sweden joogta dhammaan iyo qof walba muslim oo maqlayso. Walaalahena waxa weeye waxaan kamid ah dhalinyarta waxa weeye Seychelles laga keenay oo xabsiga lagu soo xiray, waxa weeye Garowe muddo badanna ku xiray, ilaa 25 sanaan xukumanahay. Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye qof walba waxa weeye walaalkan ama una war naga haya ama na maqlo wax noo qaban kara inay waxa weeye naga caawiyaan dhibaatada nagu haysato meesha ilaa Garowe, oo waxa weeye haddana si qaabdan nagula haysto. Waxa weye ragga nala socdo meesha u dhashay dhammaantood la sii daayey baan ka camaynaa. Waan xataa waxa weeye qof walban ogeysiinaa hadda naguma soo noqoto. Waxa weeye dhibaatada waxa weeye qofka waxa weeye dee na aragta xataa waa naga tagtaa. Dad badan intaan arko waxa weeye na weydiiya naga tagaa jira. Wixii aad noo qaban kartaan noo qabateen ka codsaynaa, waana islaamaynaa. Khayr, asalaamu calaykum.
Waayahay, bal qofka toddobaadna aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum walaal Shukri. Aniga 22 sano xukumanahay jasiiradda Seychelles ayaa jasiiradda Seychelles baa laigu soo xukumay. Cali Maxamed Cali baa la yidhahdaa. 11 sanaan jiraa, nin Sacadana waan ahay, Sacadna indhayr baan ka ahay, waana sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninkaas maskaxiyana u dhaawacmay hadda hadlaya, macnaha maskaxiis way baaba'day. Ninkaas wuu dhibtooday. Wuxuu ku leeyahay markuu hadlayo 11 sano jir baan ah. Macnaha maskaxda damage maskaxda ha gaaray, waxba ma oga. Wuxuu isu maleeyaa inuu 11 sano jiro. Aan maqashiye mar kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum walaal Shukri. Aniga 22 sana xukumanahay jasiiradda Seychelles. Jasiiradda Seychelles baa laigu soo xukumay. Cali Maxamed Cali baa la yidhahdaa. 11 sanaan jiraa, nin sacadana waan ahay, sacadna indhayr baan ka ahay, waana sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
11 sano yaan jiraa buu ku leeyahay, macnaha waa xanuunsanayaa. Waaya, qofka sideedaad aan fiiriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Maxamed Qoye. Waxaan ahay dadkii dhalinyaradii laga keenay. Waxaan horta halka salaamaya jaaliyadda. Waxaan ahay dhalinyaradii laga keenay Seychelles oo lagu soo xiray xabsiga Garoowe. Waxaa lay qabtay aniga 12-kii bishii shanaad, 11-keedii baa lay qabtay. Adigu hadda waxaan xiranahay muddo 8 sana aan xiranahay. Dee xabsigaasaana ku jirnaa. Adigu dhalinyaro fara badanna waanu nahay. Haddee waxa weeyaan in xanuunsan iyo in aan xanuunsan inta waa in macnaha Ilaahay caafimaadka inta waa leenahay. Anigu waxa weeyaan labada lugooda dambe iyo qaarka dambe kama istaago, fadhigaan ku tukadaa salaada. Inta dadka ugu waaweynna meesha waa ku jiraa. Adigu horteeda dad badan baa horteeda lagu sii daayey, idina waa la socotaan baan u malaynaya. Dad badan oo dhan oo macnaha u dhashay meesha aan joogno ayaa horteeda lagu sii daayay. Ana ujeeda iga dhalinyaro igana caafimaad badan. Dee dhammaantiina waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay walaalahay, haddii hanaloo soo dadaalo, halkaasaan ku jirnaa. Ilaahay iyo idinkoo walaalahaya ayaan idin sugaynaa. Ya Ilaahay ka bacdina idinkaan idin sugaynaa oo walaalahaya. Dee hanaloo soo dadaalo walaalayaalo. Intaas arintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, qofka 10aad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Bashiir Xasan Cali. Waxaan ku xiranahay xabsi la yidhaahdo Garoowe. Waxaa lay qabtay 2010-kii bishii saddexaad. Ilaa hadda waan xiranahay. Waxaana layga soo wareejiyey xabsi Shishalis, caasimadda Shishalis ee Victoria, xabsiga la yidhaahdo magaciisa Notayo Busey. Waxaa lay keenay xabsigan Garoowe oo xabsiga dhexe Garoowe la yidhaahdo. Intaasna waan xiranahay. Aniga kaligay maahay, rag badan oo dhalinyaro ah oo reer Galmudug ayaa ila xiran. Xaaladeenuna sidaas weeye. Cid wax noo qabatay, cid arrimahaas nagala hadashana male. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa maqlaysiin mas-uuliyaddaana saaran ah inaan dadkaas aan u kacno. Ifka hiilka weeye, ruuxna ruux ma haybsado haddii hoyga aakhiro loo kala hayaame. Waayahay, qofka 11aad bal aan fiiriyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Bashiir Xasan Cali waaye. Meeshaas aan ka hadlayay ayaan ku xiranahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, insha Allah haddii Ilaahay qadaroniyo, meesha la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa in arrinteena si degdega loogala hadlo, insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Waxaa jira nimankan la yidhahdo Puntland, waxay dhaheen annaga ma haysano nimankaas, dowladda Soomaaliya ayaa dowladda aqoonsiga ah, iyadaa sifo sharciya nimankan hadday rabto kusii day karto. Hadda markii ugu dambeysay xeeralayaha Puntland wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay sii daysaan nimankaas, arrintooda ay gasho. Marka waxaan rabaa arrintaas in si live loogala hadlo, si toosa loogala hadlo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ilaa madaxtooyada Soomaaliya in lagala hadlo oo la yidhaahdo nimankaas maantay cudur baa wadankii ka dhacay, xor baana loo maanta sharcigaana loo heli karaa in adduunyada waa laga sii daayay dadkii noocaas ahaa. Burcabada xiranana maba jirtaba oo hadda waa la sii daayey. Marka waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya lagala hadlo si naloo sii daayo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, qofka 12aad bal aan asna codkiisa maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Wasano Jaamac. Waxaan ahay dhallinyaradii Seychelles laga keenay oo xabsiga guriga la keenay. Waxaa ku xukumanahay 16 sano. Waxaana ahay nin ka soo jeeda reer Galmudug, nin ka soo jeeda ayaan ahay. Sidaas aawadeed marka magacayga waa mar labaad haddii aan ku celiyo, Cumar Warsame Jaamac baa la yidhahdaa. Waxaanu ku xukumanahay 16 sano. Waxaana ka tirsanaanahay dhalinyarada reer Galmudugta ayaan ka tirsanahay. Meeshaanna waxaan ku xirnahay muddo 6 sana ayaan ku xiranahay. Xaggana 2 sano ayaa kusoo xirnahay. 8 sano ayaa meeshaan xabsi ahaan 8 sano ayaa qaatay. 6 sano halkaana iyo 2 sano waxa weeye Seychelles kusoo qaatay. Marka 8 sano ayaa laisu yidhahda, isku dar 8 sano ayay noqotay. Teeda kalena marka xabsigaas magaciisa dhab ahaantii anugu dee xabsi Seychelles ayaa u aqaanaa, laakiin magac kale hadda aan garanaya ma jirto, laakiin waa Seychelles un baa la yidhahdaa, ma garat.
Waayahay, taasay codkaasaan wada helnay oo ay noo soo mataqaanaa aan noo soo direen.
Marka qofka ugu dambeeya 13aad aan fiiriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, magacaygu waa Cabdiweli Axmed Faarax Cali baa la yihahdaa. Xabsiga Shishiis waxaan ku xirnaa 3 sano. Kan waxaan ku xirannahay sanadkii sideedaad baa noo socda, 11-kaa sanaa xiranna. Marka waa intaas. Marka waxa weeye reer Galmudugtana waxaana 15 nin baa nahay, ma fahamti? Marka 8 sanaa hadda Garowe ku xir, 2013-kaa nala keenay. 2013-kii ilaa hadda waxa weeye, weliba 2013-kii baa nala keenay, hadda ilaa hadda waxa weeye 7 sana kasoo hortoma iyo xoogaha. 3 sano Shishiisa ku xiran, 10 sano iyo bilooyin baa xiran. 2010-kii baa, 2010-kii waxaa la xiray, bishii waxaa la xiray tobanaad. Marka bay waa in saas weeye. Marka insha Allahu wixii warbixin oo kalena insha Allah kusoo dubaynaa. Dee Galmudug 15 nin baana. Magaceygana waa Cabduuli Axmed Faarax Cali Kaar baa la yihahdaa. Waa ka walaashay.
Laba nin oo kale ayaa hartay, ma hadli karaan, way ku xanuunsadeen xabsiga, codkoodu waa suurtageli waaye. Waxa aynu marka awoodno waxaa weeye inaan arrintaa u istaagno. Maamulka Puntland, madaxweyne Danina waxaan ka codsanayaa dhallinyaradaa si deg dega inuu sida Muuse Biixi uu sameeyo kale uu sameeyo, uu sii daayo ama uu ku soo wareejiyo maamulka Galmudug. Waa ku celinayaa, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanayaa, anoo Daahir Cabdulle Calasow Rooble Gaadaale Gowsa Weyne ah, waxaan ka codsanayaa in uu dhallinyaradaas halkaa ku xanuunsanaya ee reer Galmudug uu soo daayo. Mas-uuliyiinta iyo shacabka Galmudugna waxaan ka codsanayaa codsiga ah u diray madaxweynaha Puntland mid lamid inay u diraan. Haddii uu jiro maamul ay leeyihiin mataqaanaa reer Galmudugna, waxaan uga fadhinaa in dhallinyaradaasi nala tusiyo 2 wiig gudahood iyagoo la soo wareejiyey. Laakiin shakhsiyan madaxweynaha Puntland baan ka codsanayaa inuu dhallinyaradaas soo daayo. Daahir Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha umar inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.